Ugu bishaaraynaynaa inaanu furay meherado casri ah oo la jaan qaadi kara casriga maanta lagu nool yahay, magaalooyinka waaweyn, sida maaragtay jawigu isu bedelayo, loo horumarayo, magaalo maaragtay meherado la jaan qaadi kara, kuwaasoo aanu ku soo kordhinay magaalada, kuwaasoo bixinaya adeegyo fara badan oo adeegii xaafaddu ama gurigu u baahnaa, sida hilibkii geela, hilibkii adhiga, hilibkii kalluunkii, digaaggii, kii lo'da, xawaashaadkii, qudaartii, adeegyadii kale oo maxay ahayd reerku u baahnaa, waxaas oo dhan, qudaarihii, waxaas oo dhan oo maaragtay aanu qaab casri ah aanu rabno inaanu ugu adeegno deegaanka iyo bulshada ku nool ee Laascaanood. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Magaalo walba dadkeeda unbaa horumariya, oo wixii ku soo kordhaa, ama technology ha ahaato ama ganacsi ha ahaato ama waxbarasho ha ahaatee, iyagunbaa horumariya. Marka waxaan ugu talagalnay deegaanka inaanu kala mid dhigno ama aanu wax fara badan uga horumarino deegaanada kale. Sidaas darteed baanu ugu bishaaraynaynaa uguna soo dhoweynaynaa deegaanka dadka bulshaweynta reer Laascaanood. Ku soo dhowaadaanu leenahay, gamco furan, qalbi furan, adeeg wanaagsan intaba ku soo dhowaada, shaqaalo jajaban, qiimo idin maaragtay idin farax geliya.
Allah waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, macbiishaan ka mid nahay. Maasha Allah, waxaa yaalla adeeg wanaagsan, hufan, adeegaasoo ah ay shay wax kasta oo xaafad loo isticmaalo laga helayo. Adeegii 10 meherood intaad isu mari lahayd, hal meel wax qofka biniaadanka ku noolaado ama gurigiisu u baahan yahay oo aad hal meela ay shay aad ka helayso, shaqaalo wanaagsan oo kusoo dhaweynayo, kadibka kaaga hor imaanaya, dad jajaban oo wanaagsan, qiimo dhibis, maxay tahay, wax wanaagsan baanu kala kulannay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay adeeg.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magacayga Aadan Cali Nuur iyo magaca Salaam Banki iyo Golis labadaba. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa dhallinyarada iyo qaabka loo shaqaynayo iyo runtii sida naloo soo dhoweeyena aad baan u bogaadinayaa. Waxaana runtii halkan ka sheegayaa, aan u ballanqaadanaa ragga suuqyada furanaya ka bangi ahaan Salaam Banki inaan taageeri doono raggii fikrad keena iyo qofkii keena nashqad uu kaga faa'iidayo. Ka Salaam Banki ahaan, insha Allahu tacaala, waa maalgelinaynaa qofkii si dadkii horumar u gaadho.
Markaad aragto magaalada horumarka kusoo kordhaya iyo kobaceeda iyo qaangaarnimada ganacsigu marba u tallaabsanayo iyo meheradaha noocan oo kale ah oo soo badanaya, waxaan la dhihi karaa magaaladii aad iyo aad bay u tisqaaday. Ganacsatada hindistay oo fakarkan la timi, waan u ducayna, waxaan leenahay fakarkiina iyo ganacsigiina Allah idiin barakeeyo.
Adeeg qiimale oo loo baahnaa oo ku soo kordhay magaalo madaxda gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waana adeeg loo baahnaa, iyadoo waxyaalaha yaala la helay, haddana sida loo soo jamciyey ama loo nadiifiyey ama loo agaasimay baanu aad iyo aad ugu bogay.